Waa maalin runtii kutladu ay rabto inay u hambaliyeyso dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca kutlada, waxaan rabaa inaan maanta oo runtii ku astaysan maalintii aan u wada istaagnay dhammaanteen, haddaan nahay baarlamaanka labadiisa gole, xukuumadda dan qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan maalintii aan hagaajinnay oo aan dhammaystirnay, ka badbaadinnay, ka gudbinnay dalkeenna khataraha amni ee runtii culayska iyo walwalka ku hayay ee muddadii ugu dambaysay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada labada gole iyo xukuumadda dan qaran heshiiskan taariikhiga ah oo aan maanta la saxiixannay walaalaha Turkiga, oo runtii ay naga dhexayso taariikh soo jireen ah oo ilaa maaragtay dhowr qarni ka hor aan maaragtay yacni lahayn iskaashi, maantana runtii aan wada saxiixannay, qalinka ku duugnay, baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliyana runtii uu maanta ansixiyey heshiiskaas taariikhiga ah. Walaalayaal, runtii waxaan leenahay baarlamaankan 11aad waa runtii baarlamaankii ugu qiimaha badnaa oo soo maray baarlamaanka Jamhuuriyadda soo mara waaye. Inta sharci oo uu ansixiyey, inta go'aamo uu qaatay, waxa uu taabageliyey oo shuruuc dowladnimada iyo maaragtay dowlad dhiska runtii aad iyo aad runtii u kaabayey, iyo maantoo runtii lagu soo afmeeray in la saxiixay oo la ansixiyey heshiiska taariikhiga ah ee ay wada galeen labada dowladood ee walaalaha ah, saaxiibada ah, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Turkiga, oo aan u aragno inuu yahay guul u soo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed, guul u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan runtii bogaadinayaa xubnaha kutlada iyo dhammaan xubnaha labada gole oo runtii ilaa xalay ka shaqaynayey sidii lagu dhammaystiri lahaa heshiiskaas, maantana si nabad ah oo kalsooni iyo daacadnimo iyo waddaniyad ay ka muuqato baarlamaanka 11aad labadiisa gole ay ku ansixiyeen. Waxaan mar labaad leenahay hambalyo. Waxaan farriin u diraynaa cid kasta ee runtii khatar ku ah amniga, midnimada, qarannimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maanta meel baan uga soo wada jeesannay, hadday tahay dabbad, hadday tahay biri, hadday tahay hawo, annaga ayaa dalkeenna u taagan, difaaciisaannu u taagannahay. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan difaaca dalka. Aad iyo aadaan markan ugu hambalyaynaya.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.